Sidee bay Maraykanka iyo Israa'iil ugu suurta gashay inay gaaraan hogaamiyaha sare, qoyskiisa iyo 40 ka mid ah saraakiishii ugu sarraysay Iiraan, iyadoo aan ogayn inay diyaar u ahaayeen dagaal, kuna dhuumaalaysanayeen dhufaysi aad u adag oo dhulka hoostiisa ka qodan? Tani waa halxiraalo weyn. Ma ka hadlayno dhismo caadi ah. Waa xarun qarsoodi ah oo ku taal waqooyiga Tahraan, taas oo laga dhisay dhufaysyo adag oo dhulka hoostiisa u qodan. Waxaa lagu wareejiyey lakabyo dhismayaal shub ah, nidaamyada difaaca hawada ee Ruushka ee S-300 iyo S-400, iyo weliba nidaamka difaaca maxalliga ah ee loo yaqaano Bavar 373. Xitaa internetka qaranka ayaa la jaray, waxaana hawada lagu sii daayey qiiqa elektarooniga ah ee Ruushka si khalkhal loo geliyo raadarrada shisheeyaha. Laakiin waxay dhacay gebi ahaanba waa ay ka duwanaayeen sidii la filayey. Markii weerarku bilaabmay 9:15 subaxnimo, ma uusan noqon duqayn iska caadi ah oo aan qorshaysnayn. Tani waa howlgalkii ugu horreeyey ee taariikhda ee lagu khaarijiyey hogaamiye sare, kaasoo 100% ku tiirsanaa garaadka macmalka ah ee AI. Sida ay sheegeen warbaahinada sirdoonka, lagana soo xiganayo warbaahinada reer galbeedka qaarkood sida Wall Street Journal, qalabka lagu falanqeeyo xogta ee Claude ayaa isku xirayay sawirrada dayax-gacmeedka, dhegaysiga telefoonnada, khariidada dhaqaaqa, xogaha sirdoonka ee gudaha Iiraan. Dhammaan xogtaas waxaa lagu darayaa model digital ah oo toos ah oo live digital model, kaas oo muujinayay goobta dagaalka sidii ay ahayd xilligaas. Algorithmka ayaa si saxa u qabtay daqiiqadii uu qofka bartilmaameedka ah soo muuqday. Diyaaradaha aan raadaarku qaban ayaa indhatiray difaacyadii, halka khalkhalgelinta elektarooniga ahna ay curyaamisay isgaarsiinta. Ugu dambayn, diyaaradaha guuxa ka dheereeya ayaa soo riday bambooyin loogu talagalay in ay dhex galaan dhufaysyada adag, iyagoo tuuraya bambooyin culayskoodu gaarayo 30,000 oo pound. Bal adiguba qiyaas 30 gantaal oo hal meel lagu wada riday. Natiijaduna waxay noqotay in hoggaamiyihii nidaamka laga soo dhex saaro burburka. Su'aasha ma ahan keliya sidee loo helay, laakiin su'aasha ugu khatarta badan waa: haddii dhufaysyadii ugu ammaanka badnaa la jabsaday, maxaa xiga oo la sugaya?
Haddii aadan follow noo ahayn, xaqiiq mar kalena ma arki doontid. Haddii aad follow noo tahay, maalin walba wax baad naga kororsan doontaa. Maxaad sugaysaa?
Ramadaan ayana Media.